Markale daawadayaashana qiimaha lahow, isku soo noqod wanaagsan. Barnaamijkani faaqidaada ciyaaraha qaybihiisii ugu dambeeyey aynu kusoo qaadano alaaba wararkii ugu dambeeyey saaka suuqa iibsiga ciyaartoyda. Xasan Cabdi Maxamed Xasan Heera ayaa marti iyo maanta waan bal saakay wax badan aan ku jeejeexi doonaa suuqa, waa suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Xasan, xaaladda Robert Lewandowski ka waran maanta? Waxaa la leeyahay gebi ahaanba shalay Bayern Munich way caddaysay, waa soo gabagaboodantay arrintiisa.
Digri, waa mahadsan tahay. Robert Lewandowski ugu dambeyn riyadiisu way u rumowda ahayd inuu ka mid noqdo kooxda Barcelona. Xidiganna waxa uu diiday dalabaad ugu yaraan shan koox ah si uu ugu biiro kooxda Barcelona. Taa la dhihi karo jeceylkiisa ahayd in Nou Camp uu ka ciyaaro xidigan. Weliba wuxuu diiday Paris Saint Germain, Chelsea, United-ka oo usoo bandhigay mushaaraad aad u fara badan xidigan inay siiyaan.
Waa tahay.
Laakiin wuxuu yidhi waxaan rabaa Barcelona.
Weliba waxaa jirta la leeyahay in uu hadda ka hor madaxweynihii hore ee kooxda Barcelona in ay ka wada hadleen oo ay ballan ku wada galeen oo uu yidhaahday kooxdaada ayaan imaanaa.
Usii ballan qaaday.
Oo usii ballan qaaday. Adiguna ma u tegi kartaa maamulka Bayern Munich oo lacag ma dhiibi kartaa, ma soo iibsan kartaa? Anna waxaa ku ballan qaadaya inaanan koox kale aadin.
Aan diidin.
Marka taasaa u fududeysaa la leeyahay.
Ugu dambeynna xilli horena wuu jeclaa kooxda inuu soo aaday xidigan. Horyaalka Jarmalka uu kasoo xamaashay, wax badan uu soo sameeyey.
3 sano ka hor. 8 sano oo Bayern Munich.
Bayern Munich.
3 sano uu kooxda Dortmund Isu geyn 11 sano uu joogo.
wuxuu usoo sameeyey Harry Kane wanaagsan. Champions League-na uu usoo qaaday. Marka ugu dambeyn Barcelona sooca ka dhigtay, weliba shalay gelinkii dambe ayuu soo gaaray Catalonia xidigan. Marka Barcelona waxay helaysaa waryahan weyn, weliba la dhigi karo horyaalka xataa xiiso yeelan karaa.
Laakiin hadda soo ma moodid in weerarkii ay ku bateen marka loo fiiriyo Barcelona oo kale? Raphinhana waa ay soo qaateen oo Leeds United iyo Ousmane Dembele laftarkiisa kooxda raba inuu isaga tago maadaama heshiiskiisu dhamaaday, laakiin haddana ay u suurta gashay inay heshiis cusub ay ka saxdaan. Intaasoo weerara ka waran, balse noqon karta ciyaartooy kaloo da'yarna way jirtaa.
Way badanaysaa, maxaa yeelay inkastoo Xavi kooxdiisa ay ciyaareyso tartamo kala duwan, Champions League hadday ahaan lahayd, horyaalka, Copa del Rey, marka waxaa qasab noqon doonta, sidaa isleeyahay, Lewandowski wuxuu noqon doonaa dooqa koowaad ee hogaamiyahan Xavi, maadaama Aubameyang dhankiisa oo Lewandowski magac ahaan iyo guul ahaan uu ka wen yahay inuu heli karo fursadda ugu badan, Aubameyang noqon karo dooqa labaad ee xidigan ama macalinka uu adeegsan doono. Marka horyaalkii xiise yeeshay, Barcelona weerarkeedii awood kale ayaa kusoo korortay.
Waa tahay. Hadda tiimka waxay ku sugan yihiin dalka Mareykanka, halkaasoo kulamo saaxiibtinimo saddex kulan ah ay ku ciyaari doonaan, tababarna ay ku qaadan doonaan. Julian Nagelsmann oo ah tababaraha kooxda ayaana maamulka oo ugu sarreeya Oliver Kahn wuxuu ka dhaadhiciyey in ciyaaryahanka la iibiyey maadaama kooxda uusan ku faraxsanin. Man United waxa ay soo qaadatay sida ciyaaryahanka lagu magacaabo Christian Eriksen, kaasoo hadda wax badan ka bedela laleeyahay hanaankii maaliyadda kooxda. Mushaaharaadka uu qaato waxaa la leeyahay hadda aad ay u badan tahay laftirkiisa, iyadoo Manchester United aan ogeyn in ciyaartoyda lagula galay ballan ama wacad oo ah haddii Champions League aad imaan weysaan intii uu joogay Ole Gunnar Solskjaer in la jarayo 50% mushaarkooda. Arrintaas ka waran bal Man United.
Digri, waa maasanta. Horta waxaa la lahay waxaa la inaa shaqeysan shaah ka xaaraana la yidhi. Ciyaartoyda waxaa la yidhi Champions League haddaa usoo bixi weysaan mushaarkiina 50% oo la jarayaa. Balankii la qaaday sidii ayuu u dhacay. Sanadkan bilaabanaya marka horyaalka bilaaban Ballan waa ballan.
Marka sheeka waxaa waaya ballan waa ballan.
Ninkii marka walba toddobaadkii shaaftada 500,000 kii helaya kala barow heli doonaa.
Hadda Ronaldo 530,000 oo ahay.
Saddexdoo imaanaa.
Saddex iyo wax ka saddex xataa wax oo ka yar oo imaan 92.
oo imaan doonaa. Kuwii kale labalabada qaadanaya dhibaatay u noqon doontaa ciyaartoydaasi, lacagahooda waa lasoo jari
doonaa. Marka waa one year aan u malaynaya ilaa
inta championka ay ka imaanayaan. Sababta loo yeelna waxay tahay, Digrey, kooxdu dhaqaale waxay ka helaysa Champions League, in maaliyadda la iibsado, garoonka la imaado, in lacaga badan taageerayaashu ay dhiibaan, soo xaritaan garoonkan weyn. Marka lacagahaas oo dhana meesha ka baxaya. Waxaa kaloo ka baxay xaysiinta ay ka helayeen shirkadaha kala duwan, maadaama shirkadahaas Champions League ay xiiseynayaan inay lacag ku bixiyaan maadaama kooxdu ciyaarayso. Intaas haddii ay waayeen, marka lacagiyaa meesha ka baxay, waxaa yaraanaysa marka dakhligii soo galaya kooxda. Yurub Leaguena dakhligiisu ma badna markii loo
Waa tahay. Wararka suuqa maxaa saakay oo la hadal hayaa? Kooxda Manchester United waxaa leeyahay difaacay soo wadataa.
Suuqa waxaa ugu waaweyn Martinez, magaalada Manchester ku sugan yahay, Digrey. Waxaa leeyahay maraaci doono ciyaartooyda Maraykanka ku sugan ee Manchester kulamada saaxiibtinimo ciyaareyso. Isagii Eriksenna in caafimaadka maraan lasoo bandhigo ayaa lagu mashquulsan yahay. Chelsea waxay aad ay u dooneysaa leeyahay markii ay weysay Nathan Ake inay soo qaadato Carlos Gonda oo ka tirsan Sevilla. Daafacaas marka Barcelona isagu jecel yahay inuu aado, laakiin lacagay soo bandhigaysa Chelsea ay leedahay Nathan Ake haddii la waayey, difaacina kooxda ka tageen, hal difaac oo Kalidou Koulibaly la keenay, in xidigan ay doonatay ay u badan tahay marka ay maanta dalabka gudbisay saacadihii ugu dambeeyey. Suuq waxyaabo kale ayaa jiro waaweyn. Arsenal Zinchenko weli dooneysaa heshiis ay la gaartay, laakiin waxaa leeyahay heshiiska shakhsiga ma dhicin, laakiin labada koox ayaa isfahmay dhanka lacagaha oo keliya jiro ee Zinchenko. Suuq waxyaabahaas ugu waaweyn maanta la hadal hayo, iyadoo ciyaartooyda qaar xataa suuqa sida hore maan digay waa lasii ogyahaba. Ninkaa meeshuu sii eegaya waxaa leeyahay Barcelona uu aaday.
Waagii hore qarsoodi ahaan jirtay, laakiin hadda inta badan waxaa waaye waa aadaa loo
Awal waa la qarin jiray. Ciyaartooyda waxaa la arkaa diyaarad soo saaran, wuxuu leeyahay Manchester u socdaa, magaaladaasa ka degi rabaa.
Aad waa sheekadii ku dhacday Kooxda Chelsea oo kaleentood.
Suuqii sida hore ma aha.
Gabriel Jesus heshiis la gaartay, waa ka diiday, wuxuu aaday Arsenal.
Ciyaartooyga asaabo jecelkiisa
Rafinha oo ay kooxda kala heshiisay, ugu dambeyn Rafinha Barcelona ka aaday.
Barcelona ka ninka ma qaranaya jecelku qabo.
Raheem Sterling markii dambe soo qaatay. Marka hadda waxaa waaye qofkiya marka hore heshiis agreement lala galaa, Kadib waa haddana kooxda waa marka ciyaaryahanka hadduu ku rabo.
kooxda la galahaa. Hadda Jong sheekadiis waxa ugu weynba maanta waxaa la yidhi ma bixi doono, wuxuu ku jiraa safarka Maraykan kooxda aaday Qeybuu ka yahay.
uu aaday Maraykanka.
Marka Barcelona waxay go'aansan inaysan badirinba lacag deynuu ku leeyahay, lacagta inay bixiyaan ma rabaan. Waxaa la yidhi lacagta cafi, isagana waa uu diiday xidigan. Wuxuu leeyahay lacagteeda 17 milyan uu ku leeyahay in la siiyo si kooxda uu uga tago, maadaama ciyaartooy badan la keenay, kharashaadka kooxdana uu yar yahay. Haddii uu sii joogo dhaqaalaha ayaa qaban kara Barcelona, Maadaama lacaga badan xidiga kooxda uu ku leeyahay.
dhibaato kale meesha imaan. Aad iyo aad ay umahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, intaasaan jeclan inaynu kusoo gabagabayno faaqidaadeenna saaka, wararka ay hadal hayaan saxaafadda qeybta suuqa kaliibsiga ciyaartoyda. Xasanaan u mahad celinayaa, saaxiibada daawanaysa sidoo kale waan u mahad celinayaa. Nabadgelyo.